Burhaan, aad u mahadsan tahay. Sidoo kale telefishinka Codka Caafimaadkana waa soo dhaweynayaa. Runtii aniga marka 2022 ilaa 2026 waxaan la dhibanaa xanuun haweenka badankooda aan ku arkay oo ah dilan ama dhicis. Xaaladaas muddooyin badan aan la dhibanaa. Waxaan ku waayay afar cunug oo kala duwan oo isku xigxiga, mid walba rajo gaara iyo farxad gaara uu ii sameynaya qaaditaankiisa ayaan haddana gabagabadiisa waxaan ku weynaya meel natiijo la-aan ah. Horta Ilaahay i siiyey, qadartana waan ku qanacsanaa oo ma ahayn qof qadarta kasoo horjeeda, laakiin waxaan aada uga xumaa in ilmo kasta oo iga saqiira ama ilmo kasta oo iga soo dilma natiijo la-aan kala soo laabanaya isbitaalada iyo inay tahay waa caafimaad qabtaa, wax dhibaato ah ma jirto, dhiigga adiga iyo xaajigaaga isma diidana, laakiin haddana waxbaa qaldan, quraan u baahan tahay. Dabcan qur-aanku waa muhiim, qof kasta oo muslim uu u baahan yahay. Haddana qur-aan baan isa saarayay, xaalado kala duwanaan marayay, haddana sidii oo kale uur kale markaan yeesho, haddana marxaladii oo kale marayay, cunugu iga soo dilmay.
Ilaa afar dood.
Ilaa afar da'ooda isku xigta waxaan ku waayay xaaladaas aan ku waayay ismaan dhaafka ah. Weliba Burhano, markaan ku kala qaadqaado, cunugeyga koobaad markuu bila dhamaystay sagaalkii aan galay ayuu caloosha ku meyday. Cisbitaalka markaasaa ku xirnaa wuxuu kamid ahaa mid kamid ah cisbitaalada ugu waaweyn hadda magaalada Muqdisho ayuu kamid ahaa. Markii cunuga saqiiray aan dhalay, cisbitaalka aan kasoo baxay, wax ribood caafimaad ah oo sababaya sababta dhimashada keentay cunugan caloosha ku meyda ah ma kasoo helin. Isla muddo kadib haddana sidii oo kale aan uur kala yeeshay, cisbitaal kale aan ku xirmay, cisbitaalkii kale aan ku xirmay, anoo ku xiran haddana cunugii iga soo dilmay. Weliba kaas Waqti badan kuma qaadaninoo bilo yar buu igaga soo dilmay, 2 bilood, 3 bilood ayuu igaga soo dilmay.
Meeqa bilood?
Haddana waa sidii wadadii kale aan maray, daaweyn baan qaatay, gurigeygaa tagay, waa ku nastay, wax jawaab caafimaad ah oo tii ka duwan ma helin. Haddana cisbitaalada kale ee magaalada ku yaalaan wada maray, dhammaantooda isku af ay noqdeen in wax dhibaato ah oo ay ii sheegi karaan oo sababaya dhimashada ilmaha sababaya in aysan jirin. Anoo tii marxalad weli ku dhex jira aan haddana waxaa nasiib u yeeshay cunug saddexaad inuu Ilaahay iigu daro. Cunugii saddexaad isla sidii ayaan bila dhamaystay. Waa cunug saddexaad waxaa la ii sheegay in ay jiraan caqabado ka hor istaagayo inuu korimo fiican uu helo, laakiin la baarayo.
Asagoo weli cudurkiisa
Haa, la baarayo haa, laakiin kan saddexaad rajaan lahaa oo waxaan islahaa waxaa waaye ka afraad aan dhehe, cunuga afraad rajaan ka lahaa, waxaan islahaa ugu yaraan markaan waxaa waaye waxaa la helay sababtii aan helay, xalkii aan helay. Daawooyin badanaan qaatay, xaalado badanaan maray, ugu dambeyntii isagana sidoo kale 34 week markuu marayo caloosha ku meeyay. Markaas aadaan uga niyad jabay. Dabcan waa dareemi kartaa hooyo dhalinyaro ah, xaaladda Muqdisho ogtahay, waa ku qaaday, ku shaqaynaysay, mas-uuliyad kula dul saarnayd, haddana ilmihii intaas oo dhan ku dadaalaysa, haddana markuu waqtigaas gaaro uu caloosha ku meeyay. Marxalad aad iyo aad iyo aad u dhib badaneyd. Weliba waqtiyada igu adkaa waxay ahayd markaa cusbitaalka kasoo baxay anoo faramaran.
Inaad soo laabanaysa.
Aad ii dhibi jirtay inuu guriga kusoo laabto anoo gacan maran, aad iyo aad ii dhibi jirtay. Xanuun saaid aan ku dareemi jiray, waana xanuun hooyo kastoo cunugeeda ka saqeeyo ay maraysa ayna dareemeyso.
Waa fahmi.
Cunugii shanaad warkiisa markaan yeeshay, baaritaanaa lii sameeyey isbitaalka Tamaam ku xirnaa. Waxaa la ii sheegay in xinjirowga dhiigga aan qabo. Xinjirowga dhiigga uu sababayo ilmaha markuu soo gaaro bilo dhexe, bisha toddobaad iyo bisha sideedaad markuu soo gaaro, in xinjir ay ku istaagayso abida ama mandheerta, xinjirtaasna ay u diideyso ilmaha inay u gudbaan wax oxygen ah, wax dhiig ah iyo wax nafaqa ah inuu cunugaas u gudbo inay u diideysa la ii sheegay. Sidoo kale waxaa la ii sheegay in qayb dhiigga dhiciska ka mid ah aan qabo. Marxaladii hore uurkeyga waxaa laiga daaweeyey dhiigga dhiciska. 3dii bilood ugu horreeyey waxaa lala dagaalamay in cunugaas uusan soo dilmin oo dhiigga dhiciska meesha laga saaro. Markii dhiigga dhiciska meesha laga saaray, waxaa lagu guuleystay cunuga inuu soo gaaro 3da bilood hore inaan nabad ku dhammaysto. Haddana sidoo kale waxaa soo gaaray 3da bilood ee dhexe, waxaa la ii bilaabay cirbad la yidhahdo heparin oo dhiigga khafiifiso.
Oo ka hortagaysa in dhiiggan xinjir uu noqdo, xinjirtii laga cabsanayena in meesheedii ay aado. Cirbadaasaan isticmaalayay 3 bilood. Waxaan isticmaalayay oo joogtahan isticmaalayay, habeen kasta ayaan cirbadaas isku mudayay. Waxay iga caawisay in cunuga horta uu soo gaaro, iyadana si nabad uu kusoo gaaro bisha lixaad oo uu soo dhaafo halistii laga cabsanayay.
3 bilood oo 3 bilood oo hore.
Waxaan kusoo qaatay nabada daawooyin kala duwan. 3 bilood oo dambe oo cirbado iyo daawooyin kala duwan waxaan soo qaatay. Bishii lixaad Safar dheer iyo dadaal badan iyo juhdi badan kusoo gaaray.
ayaa la maray.
Bishii toddobaad markii lasoo gaaray, isla ciladiyaa sidii kale soo laabatay. Waxaa yaraaday dhaqdhaqaaqa ilmaha yaraado. Waxaa imaatay caqabadii aan ka cabsanaya imaatay, maadaama uu markaan waayo arag aan ahay, aanan ogahay marxaladaha la marayo, cunug markuu saqiiraayo iyo wax kasta oo processkay marayaan aan dareensanahay. Waxaan ku hal adeegay, go-aankayga ku adkeeyey in cunuga banaanka loo soo bixiyo markuu marayay 6 bilood iyo 2 isbuuc ama 29 week.
Toddobaad ha.
Markuu marayay.
Maalinta aad hooyo noqonayso, ha ku aaminin meel kasta. Muqdisho Specialist Hospital waxaad ka helaysaa dhakhaatiir khibrad leh, umulisooyin naxariis badan iyo daryeel gaar ah oo loogu talagalay dhallaanka. Adiga iyo ilmahaagaba badbaadintiinnu waa mudnaantayada.